8da Maarso waa maalin haweenweynaha adduunka loo asteeyey, waa maalin maaragtay caalamka oo dhan looga dabaaldego. Marka haweenka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, ayagana waxaan u dirayaa hambalyada si gaara. Marka anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, ayaan gabdhaha gobolka Banaadir iyo gaar ahaan gabdhaha warbaahinta ee qaranka iyo kuwa ka howlgala, hadday noqon lahaayeen kuwa ciidamada, hadday noqon lahaayeen dhaqaatiirta, hadday noqon lahaayeen ganacsatada, hadday noqon lahaayeen kuwa ariga jiray, kuwa barakacayaashii, meel walba ay joogaan inaan dhaho hambalyo 8da Maarso. Dabcan maalmahan waxaa laga sheekeeyaa waxyaabaha ina horyaalla oo na sugaaya, maxaan qaban karnaa, xaggeen ka nimid. Waxay la tahay ilamaa 60kii gabdhaha Soomaaliyeed waxay qabanayeen, jiilba jiil ayuu u dhiibayey. Waxaan dhex taagannahay maantay waa gabdhihii Soomaaliyeed oo warbaahintii qaranka oo isxilqaan ku shaqaynayo. Waxay la tahay marka Xaawataakaan tagnay, meelo badanaan tagnay, maktabadaan tagnay, waxaa muuqanaya doorka haweenka weli inuu yahay mid soconayo, walow aan rabno inaan ka guurno in la yidhaahdo waxay gedi jireen dahabkooda, laakiin la yidhaahdo heble hebel hebel oo ku dhalatay meel hebel oo ka shaqaynaysa goob hebel waxay ahayd gabar nafteed huro ah ama qaranka ummadda waxaasu soo qabatay. Taas oo aan ka rajaynaya gabdhaha Soomaaliyeed inay ku dadaalaan. Waa ka gudubna waqtigii jaahiliyadda, waxaan joognaa waqti casri ah oo standard ah. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta qalinkooda iyo aqoontooda uma baahna reer hebel. Waxaan keliya oon aaminsanahay gabdhaha inay yihiin kuwa qalinkooda ku tashan. Maantay berigii hore waxaan soo marnay iyadoo la yidhaahdo reerka wiilkaa loo geeyo, maaragtay qoyska asagaa ku abtirsanayo, laakiin Soomaaliya maanta waa ka gudubtay. Qoyska gabar maantay ay dibadda u jirtana waa ka duwan yihiin qoysaska kale. Magaalada hadduu joogana, reerka gabar ay u joogtay u shaqo tagto, $100 ba haw keentay, way ka nolol wanaagsan yihiin. Taasoo ah macnaheeda inay tahay ammaano, ay tahay waxa Ilaahay uu bixiyo waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay nagu ammaaneeyey makaankaa ka mid ah. Ilaahay dhexdeenna ubadka ku beeraa, wax ka qaalisan oo la helo adduunka la keeno ubadka ma jiraan. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimahaasna siiyey, waxaan rabnaa xuska 8da Maarso wasaaradda haweenkaa qabanaysa, maamada madaxweynaha dowladda federaalka, maamada qaranka, maama Zaynab Cabdi Macalin ayaa iyadana maaragtay maalintaas iska leh furitaankeeda, ayadaa iska leh haddii abaalmarin la bixinayo, ayadaa iska leh inayna tusaalaysiiso, waayo waa iyadaa ah maadaamta koowaad ee magaalada. Waxaana rajaynayaa anigoo og xaaladaheeda inay ka warqabto kuwo badan oo danyara. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay waxba qabanayn, laakiin waxaa suurtagala waxa ay qabanayso Ilaahay uunbaa og, cid kale ma oga iyo ciddi u og. Markaas waxyaabaha iyadoo ay qabato danyarta, agoonta, masaakiinta iyo xarumaha si gaaray uga warqabtaa iyo kuwooda baahan. Marka maalintaas waxaan annaga isleeyahay caqabadaha way jirayaan adduunka, challenge, caqabad mar walba, wax walba oo la qabto caqabaday leedahay. Caqabadaha gabdhaha haysta waxaa ka mid ah shaqada marka la doonanayo inaanay si cadaalada gabdhaha ku helaynin, in gabdhaha maaragta qabiilka laga hormarinayo, in xildhibaanka iyo wasiirku uu wiilka familka kaxaynayo, inaan gabadha waxba la siinaynin. Meelaha qaarkood gabdhaha in lagu xiraayo, maxaan ku dhaho, in la leeyahay markay shaqada doonato bal marka hore aan saragno gabadhii, marka sharafteeda ay dhowranee. Intooda badan gabdhaha way qalin jebiyaan, kadibna inay isla hadlaan oo bannaanka fadhiistaan ayay ku dabamaraan. Marka way badan tahay caqabadaha gabdhaha haysto. Waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo sida shaqada. Waxaa arkaysaa intee agaasime jirto, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasime, agaasime guud, agaasime qaybeed, waxaasoo dhan raggaa qaataan. Laakiin maalin waxaa lagu tegi doonaa dalka doorashuu aadi doonaa, maxaa taqaanaa laysugu imaan doonaa, dalkana gabdhaha hogaami doona. Aniga rajada ii muuqanaysa, hadday pilot yihiin ayaan diyaarad duuliyaan waa duuli karnaa, haddii ay xil qabtaanna waa qaban karnaa gabdhaha. Marka in gabdhaha annaga aan ku baraarujinno siyaasadda inay ku soo biiraan oo gabdhuhu ay ka mid noqdaan miiska talada, meesha wax lagu go'aaminayaba ma joognaba, xaggee wax ka helaynaa? Marka waa in marka la helo gabdho hogaamiyaal ah oo gabadhu ay dhihi karto anigoo heble hebela waxaan u taagana inaan qabto xilka hebela. Marka gabdhaha waxaa laga rabaa, annagoo awoodsiinta gabdhahan ka shaqaynaa, maalin walba waan wacyigelinaa, maalin walba waxaan ka hadalna waxay tahay inaan gabdhaha aysan noqonin kuwo maaragtay wixii la baray, gabar wax la baray jikaa loo baray, waa halkudhigyada ay rabaan maskixiyan in gabdhaha lagu dilo. Laakiin gabar wax la baray waa bulsho wax baratay, sida anigu aan qabo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdhaha adduunka ugu qiimaha badan. Waxaan qabaa marka aniga annagoo taas ka duulayna, anigu waxaan diyaarinay degmo walba waxaan ka diyaarinay gabdhihii aqoon-yahanada, dugsi sare ilaa jaamacadan soo diiwaan gelin. Keliya waxay tahay haddii fursad shaqo la helo inaynan degmadaas ayna gabadha ku dhaafin. Waxaan rajaynaa marka warbaahinta gabdhaha ka shaqeeyana ayagaa laga rabaa, kuwa qoraaga ayagaa laga rabaa inay wax ka qoraan, goobahooda ugu tagaan, midda dhakhtaradda.
Ayadaa laga rabaa inay wax daweyso, midda wax abaabulayso, kicinta, isku xirnaanta, dhiirigelinta. Annagu albaabadan garaaci karnaa, laakiin gabadhu hadday gurigeeda iska fadhiisato, ay maanta istiraado shaqay doonatay, markay shaqada weyso iyada isku buuqdo, waxyaabahaasoo dhan annaga ma ogolin. Waxaan rabnaa gabadha inay khatar walba ku dhiirato, inay ogaato. Marka labaad, hanala siiyo, hanala siiyo, waxba ma samaynayso. Waa inaan dhahno waa wada leenahay dalka. Hadday wax qabtaan oo xil loo dhiiba, annaguna waxaa waajib nagu ah inaan xilkaas qaban karno. Marka u diyaar garooba gabdhaha Soomaaliyeed, waddanka maanta dib u dhisa ka socda. Waxaana la tegi doonaa shaqadii shaqaalaha, ayadoo imtixaanka la soo dhejinayo, ayadoo la leeyahay shaqo hebelaa la qaadanaya, qof walbana qalinkiisa. Wiilka waa dhalnay, waxba uma diidayno oo waa wiilasheenni, laakiin waana riixayaan raggu. Riixidaan ku diidaynayo, wax kale ceeba ma jiraan.